Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Palace ee magaalada Burco ayaa lagu shaaciyey murashax xildhibaan Cabaas Aw Jaamac Jibriil oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Axmed Yuusuf Maxamed oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Buuhoodle, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga UCID. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madax kale oo ka tirsan xisbigaasi. Cuqaasha iyo waxgaradka beesha murashaxiintani soo xulay oo munaasabada ka hadlay waxay sheegeen inay kabeel ahaan ay u garteen inay labadan murashax u tartamaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, waxaanay taageero u muujiyeen xisbiga UCID.
Waxaanu halkan ka sharaxaynaa oo aanu ka shaacinaynaa xildhibaanada kale ah Cabbaas Aw Jaamac Jibriil oo aanu u sharaxayno golaha wakiilada. Xildhibaanka labaadna waxa weeye golaha deegaanka degmada Buuhoodle, Axmed Yuusuf Maxamed. Maanta waa maalintii UCID. Guddoomiye, naga guddooma xildhibaanada, naga guddooma beeshii Solomadow oo gacmaha is haysata.
Xafladan qiimaha badan leh oo martida nagu yahay guddoomiyihii xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo waftiga ballaaran uu hogaaminayo, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan maanta oo taariikhdu ay tahay bishii labaad afarteeda. Halkan isugu nimi oo aynu ka shaacinaynaa labadaa xildhibaan oo u kala sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Reerka halkan ku sharaxayna waa la wada garanayaa oo beeshii Solomadow.
Guddoomiye, ku soo dhawow dadkaagii. Intii u dambaysay ee kaa maqnayd baa maanta soconaysaa. Beeshii Solomadow ayaa halkan maraysa maanta, xusbiga si mugle bay u taageersan tahay.
Halkan waxaanu ku shaacinaynaa Cabaas Aw Jaamac Jibriil iyo Axmed Xamed Ogle. Aad iyo aad baan haddii Ilaahay ka dhigo uga shaqaynayna, anu soo saaray, ananu soo dhaweynayna, aanu taageersana.
Waa niman beeshu iska soo xushay, xilka ummadda loogu dhiibana aanu ku aaminsannahay.
Run ahaantii waxaan jecelahay oo ku weynahay haddii Alla ka dhigo inaan la shaqeyno oo la shaqeyn doono insha Allahu xisbiga UCID. Guddoomiyaha xisbiga waxaan sheegaya run ahaantii, guddoomiye, haddaan ku raacno insha Allahu wax weyn baan kusoo kordhin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Musharixiintan qiimaha badan ee la soo xulay oo karti iyo waxqabad aanu ku naqaano laguna soo xulay, waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo xilkaa loo doortay.
Cabaas Aw Jaamac Jibriil iyo Axmed Timir, golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, dhammaanteen waynu soo ducaynaynaa in Ilaahay hadafkooda siiyo.
Cabbaas Aw Jaamac xildhibaan runtii wax ku soo kordhin karaa, idinkana wax idinku soo kordhin karaa, xildhibaano idinkana wax idinku soo kordhin karaa, xusbiga iyo dowladdana wax ku kordhin karaa keenteen.
Faysal Cali Waraabe dhowr goor wuxuu yidhi: "Daaha baan qabsaday, daahi way go'ay." Maanta daahi aad kaabaad qabsatay, Faysalow. Maanta waxaan ogahay haddaad Sulamada gacanta ku dhigtay oo xildhibaanadeedii qabsatay inaad soo baxayso insha Allah bismillaahi kariim.
Labadan murashax ee munaasabadani loo qabtay oo iyaguna goobta ka hadlay waxay u mahadnaqeen taageerayaashooda, waxaanay ballan qaadeen haddii ay guulaystaan inay horumarin doonaan deegaanada laga soo doortay.
Waxaan u mahad celinayaa beeshayda Solomadow oo ii garatay inaan noqdo ninka uga tartamaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo UCID uga tartamaya golaha wakiilada. Waan u mahad celinayaa, aad baa u mahadsantihiin, waana idinka ajiibay arrintaa. Haddii ay doorataan oo aan soo baxo, waxaan ballan qaadayaa in aan gudan doono waajibkayga la ii doortay iyo sharcigii faraya la ii diray. Inaan cadaalad ku dhaqmi doono ayaan ballan qaadayaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan xisbiga aan igu tabcay ee aan la shaqaynayo ee i soo saaray aan cadaalad u falaan ballan u qaadaya.
Beelweynta Solomadow waxaan idinku hambalyeynayaa sida diiran ee aad u soo camirteen iyo sida aad nugu soo xulateen labada gole, anigo Xagar Cabaase Aw Jaamac Jibriil oo ah golaha wakiilada iyo anigoo gobolka deegaanka degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ka sharaxan. Si aad noo soo xulateen aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo qaar ka mid ah xogayaasha heer qaran ee xisbigaasi oo goobta ka hadlay waxay soo dhoweeyeen murashaxiintan iyo beesha soo xulatay.
Nimankaa issharaxay higilkan iyo wanaaggan waanu aragnaa, laakiin waxay u baahan yihiin cod. Waxaan guubaabinayaa in nimankaa dhallinyarada, haddii Ilaahay yidhaahdo, si wanaagsan loo garab istaago sidii loo soo saari lahaa.
Waxaa loo baahan yahay, codkii waa yaraado, kaar buu noqday, in la dadaalo oo xildhibaanada lagu tabco oo sidaa u muujiseen maanta isgarabtaagooda aa codkiinana ugu muujisaan.
Raggaynu meeshaa geynayno waxaanu ka dhigaynaa inay hormood u noqdaan xildhibaanada UCID, inay hormood u noqdaan. Waanaanu idinka qaadanay taageeradiina iyo soo gelinta aydin xusbigii ku soo biirteen.
Annagu haddaanu nahay UCID waxaanu ku baaqnay in si dalkan uu yeesho tayo iyo nidaam inaynu baarlamaan wanaagsan iyo deegaan wanaagsan keeno.
Annagu waa idin haynaa kursigii kii degmada iyo kii baarlama waa idin haynaa. Cabaasa weeye. Anaga dad meesha Habarjeclo guudahaan weli waan isilaashanna. Meesha waxay idinka yahay odayba idinka jooga Kulmiyo, odaygana wuu fadhiistay, wax kale idinka yaala ma jireen. Gaale marka insha Allahu tacaala isku balana way noo tahay, way noo halkan insha Allahu tacaala. Dalka aynu ku hagaajina insha Allahu tacaala. Wixii qabiya inaga habsanaa baan dhamaystirna insha Allahu tacaala. Markuu Muuse tago halkaasanu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala, markaasaynu wixii qabiyaa dhamayn doonaa dadkeena mudoonta insha Allahu tacaala.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.